Waa arrin qiimo badan oo
Boqorka Daarood ma taqaanay, kusoo dhawow Laascaanood. Maxaa ka dhacay caawa? Bal
Laakiin dee Laascaanoodana duuliyeena eraya Laascaanood horta meesheedaa joogta inaadeen maxaad nagaga qasaysaa?
Bal daa Duuliye.
Ila Jabuutina waxaad tidhaahdeen Xasan baa imanaya.
Duuliye horta waa sarkaal. Duuliye waa sarkaal.
Xamsa noo imanaya, hawshii baa naga baaqanaysa, mas-uuliyaddii oo dhan qaado oo wixii dhacay qaado, lacagtiisina waa ka dhacday.
War bal injineerka ha tagin dee, wararkii noomaad faahfaahine.
Ma tegay.
Bal soo dhawow.
Hawd, Duuliye Hawd baan.
Bal Duuliyow soo dhawow, bal Duuliyow soo dhawow.
Maxaa musharaxa loo xiray? Bal noo sheeg, musharaxa maxaa loo xiray?
Maya dee, ilaa 23-kii baa Islaam baa hadashay, jaraa'id baa qoray, waxaan ahayn cadceedda idin kugu dhacdo. Naga daayo.
Me waxaan Inaga daayo, annagu waxa waa iskaga riyoonaay. Bal meeshii Laascaanood waxa ka dhacay iyo ninkii de madaxweyne, musharaxii madaxweynaha, arrintaasi yacni sharaftii waa laga qaaday, ceeb adduunka, yacni abaal ma odhan karo. Reerka ayaan hore waxaan lahaa abaal male, haddii cidi abaal leedaho
Xaajigu weliba waa nin qalbi wanaagsan, ha ku fogaanina.
Haa. Wallahi dee me haddii cidi abaal leedahay.
Duuliye horta maxaa loo xiray? Jabuutaawi maxaa loo xiray? Noo sheeg in adeer.
Haddii cidi abaal leedahay, Jabuutaawi baa loo abaal celin lahaa. Bal ku soo dhawow.
Inaad aad baa mahadsantihiin. Jabuutaawi habeenkii doorashadu subaxii oo kale dhici doonto waa kii leyrhka dansaday.
Laydhkiisa Soomaaliya lacagtiisa miyaa lagu haystaa? Ku soco.
Leyrka Saciid kuma haysatee, ninkani horta waa hogaamay kooxaad yar, ciidan buu haystaa, magaaladii leyrku ka dumiyey, xabaduu riday, xabadihii nin waxaa ku dhintay jaasiyaada.
Kow.
Meesha haddii nin dhinto hooyo iyo qari bay noqonaysaa. Muddo wiig ah ina Jabuutaawi inuu dhulka galay, inuu samada aaday, inuu badda galay, waa tii la waayey.
Jowta la yidhi afar nin baa dhintay, ma waxa dhintay nin qura waybaad leedahay nin qura dhintay.
Saddex nin oo dhaawac in dhintaa maqlayay.
Mama, waa shan, waa shan, lix dhaawacaya, waa shan dhimasho dee ka soco.
Dee ilaa maanta waaba kii ka hadlay Garaad Ismaaciile, Garaad Jaace, ku soco.
Horta dadkan saaqo inay laab xaaran waxaan ku ogaaday laba nin oo habar awal maqan gaari wax jiray bastood lagu dilay laba cisho wuduuday, annaguna waxaan qarsanay Ilaahay baa ogaa.
War wallahi ninkan waa gob. War wacadka Ilaahay, wacadka Ilaahay waa gob ninkan. Ku soco.
Waa
Waa Dhulbaanta, kan waa Dhulbaanta asala.
Raggii dhintaan asala waa ka garaadkula maanta.
Inaad soo la socdaba.
Maya. War yarkan ma taqaanaan horta, wayna wax fahantaan.
Inkaa Duuliya waxbuu asaasaya Duuliya ina Jabuutaa waxa lagu xidhay waynu ognahay. Xasan Sheikh baa lagu qancinayay, wax kaloo meesha jiraan ma jiraan. Inaanu kasoo qayb galno caleemasaarka Firdhiye haddaad doonaysaan, ina Jabuutaa wuu nagu kakay haddaan dowladda federaalka nahay. Nin la malaysan karana maaha, nin magaaladan dee aada u rangareeyo oo dhaqaalo badanna haysta weeyaan bay dhahdeen. Ninkaa horta waa in la xidhaa. Xamse Cabdi Barre afkiisa kasoo yeedhay waa hadal cadaana oo aan maxay tahay dee la qarin karaynin. Maxaa halkay xaaladii un maraysaa?
War Duuliya hoy, anaa waraysan aqaana, maa ii daysaan hoy haddaydan annaga isfahane. Bal Duuliyow ku soco.
Waaya inaan horta miisaanka aad saartaan anigu inaa Jabuutaawi ma garanayo. Miisaanka reer Sheekh Sax agtooda ka leeyahay agteeda kama laha ninkani.
Oo dee dagaalka Duuliyow Haddaynan iscanjarafaynayn dagaalkii Laascaanood ina Jabuutaawi buuba ka kacaye.
Dhameeyo.
Haddii ina Jabuuta dagaalkii Laascaan ina Jabuutaawi ka kace, ku soco, runaynu isu sheeg.
Ina Jabuutaawi waa ninkii yidhi Shaac Siyaad iyo ciidanka Somaliland waa is arkayaan, waa run oo dagaalka isagaa bilaabay. Laakiin baa meesha ku jirta Xamsahan iyo Xasankan aad ka hadlaysaan miisaankaas kama laha uu ku celin kara ninkan. War meesha dhimashaa
Ilaa aqoonsigii ilaa aqoonsigii bay inoo hayaane, ku soco, aqoonsigii bay hayaano, Xamse iyo lagama maarmayo bahalkii.
War Xamse iyo ina Jabuutaawi aad sheegaysaan ba qiimaha aad siinaysaan ma siiyaan, annaguna ma siino. Laakiin meeshan dhimashaa timid, ciidankiisii baa dhib geystay, ninkiina caawa xabsiga ku jiraa, ma garanaysaa?
Kow.
Xabsi kuma jira kolley, hoolku isaga qaylayahay, laakiin inaad ninkii waa unu xiran yahay, waa qaab maxbuus oo kalea loo dhigay, laakiin waxaa
Ciidankiisii caawa dhibaatay geysteen baa la yidhi, arrintaa maxaa ka jira?
Waan kuu soo wadaa dee hadalka haga jira. Horta xaawad maxaad halka u dhex gashaa?
Ala, sorry, sorry.
Adduunka lama arag maxbuus garaad galbinayo oo laleeyahay ninkan sii haya, waa u tagnay ganacsadaha, waxaanu iri ina keen, sidii nin laga baqayo oo kale. Waa maxay ninka lasoo baraya hadduu ninkan dhib geystay in isagoo ka keenaysan gaari lagu tuuray ahayd? Laakiin bal nin la leeyahay dhib buu geystay ee xabsi loo wado ee garaadii odayaal galbinaya, waan la yaabay maanta. May ahayn nidaamkaas meeshan
Waa un jaacsiyaad baa isu kin yeelyeelaya, ku soco.
Jilin un waxaa ka socday meeshan, dowlad baa ka jirtaa. Kii odaygii reer Warsamana lahaa dee qur-aankii ku quus qaaday inaa Jabuutaawi haddii la xireeyo. Marka taa halkaa markaan uga baxo, midda caawa usoo laabo. Caawa warbaahintu ma waxa qoris mise wax magaalada ka jira?
Waxa wixii jira adigu dee runta waad iska sheegtaa kolley, dee waxna qari, waxna waad qarinaysaa, ma wada sheegaysidee.
Sheegaya magaaladaas Laascaanood beejajkii caalamiga ahaa oo dhan ee reer Sheekh Isxaaq waxay qoreen dagaal baa socdaa, ciidankiina Jabuutaawi baa wax ka jira ma jiraan, ninkaasi dembi u galay.
Hay, miyayna wax qarinayn? Ila wax waa yara qar, ila waa adiga yidhi idina laba nin baa wadwadaan, anana toddoba nin baanu qarinaynay baa tiri, laba toddobaad. Arrintu waa iska sidii oo kale, iska
Alxaasil magaalada Laascaanood caawa wax ka jira male. Warbaahintan qorqoraysa waa bal beesh walba gala, waa beesh un Hargeysa xaggaa ka yimid, waxba kama jiraan. Ninkan wuu xiran yahay, isagaa is soo dhiibay, ciidankiisana waxba ma samayn karaan maadaama isaga is dhiibay, dee waxba ma samayn karaan ciddii taageersan oo ciidana.
Ma laga yaabaa isagu inuu hadduu xitaa isu soo dhiibay, angad balay isu soo dhiibay, oo isleeyahay de isagu waa nin weyn oo ganacsadaho, ganacsigaaga iyo yaan dhibaato la gaadhsiinin, ciidankiisana xaggan uu ka hubaynayo oo dee dagaalama leeyahay? Arrintaas ma dhici kartaa?
Inaan horta raggan dhintay markii Dhulbahanta isku dhaco, caada dhaqameed waxaa jirta afar wiiloo ducaysan Habar Jecla soo laysa hala diraa la dhahaa nimanka Habar Jecla.
Dee haa, Laakiin imika idiin shaqayn waa kaarkaasi, imika kaarkaasi shaqayn waa.
Nimankii Habar Jecla inta layska soo laayo haddana Laascaanood lagu xaragoon jirmaa. Nimankan dhintay waa rag Dhulbahanta ah.
Dee eeg, Habar Jeclo iyadaa qorya halka iif maqal imaqal. Habar Jeclo eeg, markii aynan dagaalka ku jirin bay ahayd. Habar Jeclo wadnaa loo waayay, geelii wiriir fadhiyey, inankii yaraa ee adhiga la jooga ee 9 jirka ee aad disheen waxaa u dhintay 50 jir haddii bidkay garhka iyo gafuurkuba cad yahay. Marka Habar Jeclo maaha tii shalayto nabadgelyada idinka raadinaysa, taa ogow. Marka imka Habar Jeclo uma iman karaysaane wax kale ka hadal.
Runtaa horta ninkii inankii yaraa wiil baa u dhintay, laakiin nin baa nin saaxiibkiisa oo shirkad isla waardiinayeen isagoo iska hurdaa xabad intuu ku dhuftay isaga cararay meesha. Waaba mucjisa lala yaaban yahay, laba nin oo saaxiib oo shirkad wada waardiyeysa oo nina solomadow nina Dhulbahanta yahay, inuu inta ninka iska dilo uu yidhahdo inan yar baan uga aaraya.
War iska daayo, ninbaa hebe waxaan riwaayadan oo dhan jooji imka.
Oo Sidee bay meel u wada ilaalinayaan lo waaba cole?
Horta shirkad tower bay wada ilaalinayeen, col may ahayn. Labadan laba nin oo shaqaalaa ahayd, shirkad baa labada qor iska lahayd, iyadii baa u dhiibtay meesha. Shirkaddan Somtel bay u shaqaynayeen labaduba. Marka meeshuna meel xaduudi wey, waad garanaysaa. Okay, aan usoo laabta barnaamijkan. War raggan ina Jabuutaawi uu ciidankiisu dhibka u geystay, lafihiisaa la badbaadinaya xabsiga. Waa niman ilma adeeradiisa iskama ilaalin karo, walaalahood baa jooga, raggoodii ragga la laayay.
Imika Nimankan la laayay waa qolama? Nimankan la laayay waa qolama?
Isla iyaga jaacsiyaadka.
Haye.
Ma garat? Iyagii baa marka lafihiisii baa lagu badbaadinaya meesha lagu xiray maayo, ma ahan asagaaba baqaya caawa meesha joogo.
Meesha markaa duuliyo tacsiyaad mooyaane, ka ciidanka ka foodeeya, ka wax qabsanaya, ka madaxda meesha waa tacsiyaad miya? Cid kale ma joogto.
Inaad Dhulbaanta oo kale garanaysaa, ciidana kaaga shekeyn mayso. Jaacsiyaad intay ka yihiinna waad garanaysaa, lagana laadheersan, laga hub badan, laakiin nimanku laamigaa yar ee Laasacaanood marka la dhaafo ilaa iyo Ooga agteeda iyagaa degan, ciidana kuma haysato, ma garanaysaa? Marka waa madaxa iminka nimankan iyagaa madaxa, iyaga unbaa dhibkeena isu geystay, laakiin dhiig sokeyni galay ma seexan karo.
Waaye waaye Dhulbaanta dhig
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, Duuliyo, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Warweydka anu duuliya waan ka dhamaystay.
Maxaa ka jira wararka sheegaya mathalan oo kale in Jabuutaawi uu Mahdi Cambaashe la hadlay oo inuu goosto uu doonayo, saas darteed loo xiray?
Dee ninkan hadduu rabo inuu goosto, 30 gaari oo tiknikaa buu la dhaqaaqi karaa, ma nin la xiri karaa? Ciidana ma xirin ninkan, isagaa isu soo dhiibi. Maadada labaad su-aasha su'aal hortaalla.
Adigu eg, may imika hadalkaaga laftiga waa iskhilaafaya in abti waxaa marna waxaad leedahay 30 gaari buu haystaa yahay, cidi ma hor istaagi karayso, marna waxaa leedahay isagaa soo dhiibo, wuu baqayay. Marka labada jeer goormuu geesiyaa?
Inaar wuxuu ka baqayaa ninkan ciidankiis, nimankan dhintay walaalihiis iyo ilma adeeradiis yaa ciidanka laftooda ka mid ah.
Dee taas Eeg, fiiri taas imika, taas dad badan baa sheegay.
Ma ahan.
Imika salaadiinta oo kale nin walba hub iyo buu wataa, nin walba gaar buu wataa, nin walba xataa dee xataa garaadadaa baqayo, garaadada xitaa waardiya wata. Taasi waa iska caadi oo fahiimo qeybjaa la waardiyay oo gaari hubaysan wadata oo qof walba oo magac leh oo
Kugu raacaa jira qaabka aad anigu.
Dee maasha Allah, weydi salaamiya, taa isagaaba caddeeyey. Maalin sawkii maalin aan wada sheekaysanay lahaa waxaan raacayba wasiirkiis casali jiray Jabuuti tegay, ma xasuusata?
Walle masaasuu yidhi?
Haa, waan wada soconay buu kuleeyahay oo markuu kasoo horjeeday arrintii mashruuc.
Dee haa, dee taa miyaan qariyaaba soo in adeerkay ma anaga hadal.
Ya, marka qaybtaa
Xilka ka qabatay adigu weli samatadiisuu soo dhawoobay.
Maya.
Mee bacmushtar iyo waxbaan ahay buu yidhaha.
Xil ma qaban weligay, xil lama doono weligay. Anigu xil iyo dowladii waxaa shaqadeedaba maaha, ma dhex galan weligay.
Sidaad u aragtaa samatalisow eeda waan ku sugayaa degin.
Qof iska
Sidaad u aragtaa Somaliland waa la aqoonsanaya, sidaad u aragtaa?
Dee waa fiicanta waddankeeni haddii la aqoonsado, soo anagu waa ma garatay.
Xil muu qaban, maasha Allah, laakiin isagu wuxuu ka shaqeeyaa wada wadaynta iyo wada
Fantastic. Jabuuti buu meelaha u joogaa, anaguna dhegedhegeeya inaadan waxba ma hayn. Allah ku
Fantastic, waan wataa, anu waan wataa.
Oo maxaad ku wadataa xogogaalow fantastic?
Dee wax qaldanba kama araga, nin saaxiibkayaa ka dhalaala laakiin.
Horta dad wanaagsan baa tiinoo waxa ku nagu jecela caloosha waxba kuma haysiin oo qofka waxa doonaysa waa u sheegtiin, taasaa gobonimaha moogtahay.
Xogogaalow. Dee waxaan ka baqaynaa sida Ismaaciil Cumar Geelin calooshana weynaato haddaan wax ku qabanay.
Wacalaykum salaam.
May, aniguna nin hanaaqa ma ihi oo dadka Somalilandarka waxaan waagii la qaxay markaan Jabuuti u qaxnay waxaan soo noqday anigoon waxba hayno, halkan buu Ilaahay wax iga siiyey oo markaa dadkayga oo dee maalin walba waxba laygu yidhahdaayo waan jeclahay dadkayga, laakiin midaad gobonimo ku leedihiin ma taqaanaa, weligiin waxba ma qarisiin.
Amse Kaariye
Dad qofka waxaad ka tuhunsantihiin baad sheegtiin, laakiin qofka waxaa ku jira ee dee isku hubaa amba uu ka dhalaalaa, uu ka cadhoodaa, dadka uu caayaa, laakiin qofka waxaas aan waxba u arkaynin wuu qoslaa oo kasii socdaa un.
Laakiin Sometimes baad dhinaca kale u adeegtaayo qaabkaad u shaqayso anu waan kaa yara yaabaayo, hadallo iska yara horkeena baad ka hadashaayo, aad moodo inaad shacabka reer Somaliland ya.
May, anu de horta wixii aan sheegay balid waad aragtaa in ictisaamna qabsaday afar waxaan sheegay 6 bilood horteed in MOU-gii laga baxay, waxaan sheegay 6 bilood horteed in ma garatay dhinaca kale loo shaqeynayo.
Okay, way arrinta Maraykanka bal ka waran. Arrinta Maraykanka ka waran.
Wallahi Maraykanku wuu fiican yahay, hawl fiican buu wadaa, waddankeena uu soo jeedaa, laakiin yaa ka qaadanaya dee? Waxa weeye ma garatay, ma garatay haddii waxaa la yidhi dee cuntada haddii saxni lagugu soo rido ma cidba afka kugu guraysa? Waa inaad adu afka kusoo guratee.
Eg ma markaa xukuumadda adigu aad la shaqaynaysay maadaama ay saaba tahay oo aad ka eedda hadegin samafalisow, waanu ku aragnaa samafalisow. Waxaad iska dhigtaa qof oon gelaya, dabeedna waad degtaa. Waay samafalis baa su-aashan ku weydiin lahaa iga dhex gelaya. Adigu xukuumaddii aad la shaqaynaysay maadaama aad sidaa aad u dhaliilayso, maxaad haddaa aad kula socotay? Samafalisow soo dhawow, su-aashaa marka dambe ha ka jawaabo bal jaamace.
Dee waxaan ula socday ma garatay, waxaas lahaa ma garatay, waagii waxaan ka kacnay uun dee ma garatay saylacdii iyo MOU-gii uun baan ka dagaalanay. Runta marka la sheego waxaan nira Muusow naga daa halkaa uun naga daa, waxa kale nagu samee, tiina waa ka weecatay.
Maasha Allah.
Xalayna inaad war u haysid waa ka jid baa ku jiraaye xalayna MOU way kulmeen.
Maasha Allah, waa inaad wax fahantaa hadda Itoobiya iyo meelihii laga
Ictisaamkii iyo madaxweynihii way kulmeen. Madaxweynihiina safarkii Maraykanka dib buu u dhigay, berri u bixi lahaa. Waa intaabaan nii sheegay, aad baan nii salaamaya dhammaan.
Ha, laakiin de waa inaad ku darsataa, maasha Allah, iminka Itoobiyada iyo meelihii Afrikaanku isdhex cararaya maaha sheekadu, xisaabta way kortay, waxay tagtay albaaba aan la garaaci karin, ciyaar ciyaar aan lala ciyaari karin. Marka dhinaca kale laga wareegay, wax laleeyahay cidi ka shaqayn maysa, laakiin waa lagu doonaya, waa inaad wax fahantaa.
Waa run, waa run. Hay, waa sida wey. Soo dhawow samatalisow, bal samatalis ma sin, bal samatalisow wararka geeska inaga dabagee, wax maxaad haysaa, maxaa cusub? Dee bal inaga dabagee wararka geeska.
Meeshii intii la garanaya way dhaaftay.
Kow.
Dadkii imika dadkii caanka ahaa ee Maraykanka, dadkii caanka ahaa ee reer Maraykan baa hadda waxay bilaabeen inay Somaliland u ololeeyaan.
Shaashada shaashada aakhira ka xidha reer Somaliland.
Waxaa ka mid ahaa nin Jordan Peterson nin la yidhaahdo oo aad iyo aad caan u ah.
Waa sabatalisowna ayaan xirsin, maxaa ayaan baan arko maqaal qortay iyaduna.
Ayaan Xirsi baa ka mid ah, Ayaan Xirsi Magan, inantii Majeerteena Harti, waa inantii ugu horreysay hablaha Harti maaragtay Somaliland hal aqoonsada tiri, horumar weyn weeye. Ayaan Xirsi arrinteeda waxaan uga hadlayaa waxa weeye, dadka qaar baa maaragtay waxay odhan doonaan ma ayaan baa meesha timid hogayo ba'ayey oo tii maaragtay qoomuluudkii balaayada daba joogtay ee Ilhaan Cumar suudinkii ka daba niikinaya markii Somaliland ay kusoo kala qabatay, suudinkii lahaa waa wadaniyadoo muwaadinada wey oo maasha Allah way suudinka lahaa. Gaalnimo iyo saqajaannimo iyo balaaye iyo tii u wala oranaysina carruurtiina maaragtay xagga dambe laga waxeeyo oo inamadiina qowmuluud loo rogo, taasoo idinkii daba ordahayay. Maxaa marka ayaan ka rabta? Ayaan baa ka dhowtaa 100% ayaan baa ka dhow. Yani marka la fiiriyo 100% ayaan baa ka dhow. Marka at least ayaan waxay kaa aaminsantahay bay kuu sheegaysaa. Xukulada anugu ku necba halkaasaan taagana. Lakum diinukum waliya diini bay leedahay, halkaasay taagantahay.
Yow, Ilhaan waaba la haystaa, waa 30 milyan baa la yidhi.
Marka
Xagaad ka keentay $30 milyan? Islaantii waaba lagu dhigay.
sug sug Ilhaan, Ilhaan, war adigu maba hadli karaysa. Harti waa harti, ma ogtaha? Adigu hadalladaa ma ogtaha? Anigu nin maanta hataa
Maya, isagu ha inoo joogo. Bal ninkiina Jabuutaawi baynu hadhow ka wareysan doonaa iyo xaaladda ku dhacday.
maya Arrinta in Jabuuti waa arrintiisu waa iska Xasan Sheekh baa xiray, wuu soo daayey.
May caawa Laascaanood maxaa ka jira caawa? Samatalso caawa iminka
Ha dhameeya, ha dhameeya, ii kaadi. Wallahi bila caawa arrintu waa culus tahay.
Iminka maxaa ka jira Laascaanood?
Arrinku waa culusya marka.
Maxamed baa dee xaaskiisu Laascaanoo degan yahay, moogtay? Maxamed xaaskiisaa degan. Marka horta soo dhamayso adigu, Samataliso.
Marka ayaan Xirsina way hadashay. Ted Cruz ninkii xildhibaanka ahaana mar kaluu qoraal dheer sameeyey. Jordan Peterson ninkii la yidhaha sidaasoo kale. Runtii markaa Somaliland markaa siyaasadeeda arrimaha dibadda meel fiican bay maraysaa, meel aad iyo aad u fiican bay maraysaa. In dadka qaar
Waa Samataliso, adoo shaqada, adoo hawshaada wata, sii wada hadalkaago. Labadan mas-uule ee shalay biilka iyaguna keenay arrintan ay leeyihiin halkan aynu ka bilowno iyo arrintii Tom Cruise, bal halkaas yar waa faji. Tom Cruise wuxuu lahaa aqoonsi wax ka yar nimankana yeeli maayaan inaynu wax kula qabsano, kuwana waxay leeyihiin horumarka iyo maalgelinta.
labadan Labada xildhibaan arrinta ay keeneen iyo arrinta Ted Cruz waxba khilaaf kama dhexeeyo. Soomaalidunbaa u malaysa inay khilaaf ka labadan nin waxay doonayaan in Somaliland laga saaro liiskan maaragtay talabixinta safar
Chapter 4. Chapter 4.
Talabixinta travel advisory wax la yidhaha baa jirta oo dadka galbeedka oo dhan wadamada Africa waxaa lagala taliyaa inaanay
Absolutely. Chapter 4 baa la yidhahdaa, waxay leeyihiin saddex la keeno.
Haa, marka waxay leeyihiin Somaliland ha laga saaro. Somalilandna waxaa lagu yidhi amnigiina sugta. Reer galbeedkii waa laydinka saaraya liiska, diyaarado waaweyn oo caalamiya imanaya, maraakiib caalamiya imanaysa, dee meel riskiya ma noqonayso oo ganacsi badan baa lala yeelanaya, bangiyada caalamkaa soo degaya. Xitaa marka ay markabka ama diyaaraddu ay Somaliland imanayso, dee canshuurta qofka caadigaa bay ku imanaysaa, ee dee canshuur qaaliba kuma imanayso. Marka labada xildhibaan arrintoodu waa arrin dhaqaale ahaan inaga dan inoogu jirto, oo haddii laynaka saaro oo arrinkaa laynaga saaro, dhaqaale ahaan dan weyn baa inagu jirta. Dad badanoo dalxiisaa imanaya, waxaa imanaya mataqaanaa ganacsi.
Waxa laynaga saaraya laftigiisa noo macnay, anagu fahmi maba
Waxa lagaa saaraya waxa weeye, iminka markaad Ingiriiska joogtid oo kale, haddaad wasaaradda arrimaha dibadda tagtid oo Soomaaliya ku qortid, waxaa kuu soo baxaysa qoraal dheer oo Soomaaliya ku saabsan oo lagu leeyahay waddankaa ma tegi karaysid, qof walbo Britishna waddankaa kasoo dhoofo. Waa travel advisory baa la yirahdaa, macnaha waa talabixinta safarka dadka muwaadiniinta ah. Waxaa leeyahay meesha ha teginina, khatar baa kala kulmaysaan. Travel advisoryga marka wadamada Africa oo dhan baa laga soo saaraa. Kenya maalin dhow laga soo saara, ka cadhootay. Iminka Soomaaliya waa laga soo saaray, European Unionkana waa ka soo saaray, Maraykankuna waa ka soo saaray, Canadana waa ka soo saartay, Ingiriiskuna waa ka soo saaray. Marka Somaliland waa laga reebaya, waxaa leeyahay Somaliland waa la tegi karaa, oo muwaadiniinta caddaanka ahayd iyo reer galbeedka iyo qof walba waxaa leeyahay Somaliland waa meel ammaana, waana u safri kartaan. Oo Soomaaliya iyo Somaliland baa la kala reebayaa yacni.
Dee weliba ku darso dalalka kale Afrika waynu ka duwana, maydkan inagu xidhan baa chapter 4 loo geliyey oo laleeyahay meeshan waa meel khatara, wixii baa isku mid laga dhigaa.
Waa sidaas weeye. Marka labada xildhibaan arrintaas yacni waxay xoojinaysaa arrintii Ted Cruz, way xoojinaysaa arrintii mataqaanaa biilkii yaalay golaha Mareykanka way xoojinaysaa. Haddana waxaa bilowday oo bilaabmay in dadkii caanka ahaa arrintan ay ka hadlaan. Dadka caanka marka arrintan ay ka hadlayaanna, dad reer galbeedku maaragtay ay maqlayaan ayaa markaa la hor keenaa. Yaa lagu bilaaba marka? Ayaan oo beryahan hortiisa lasoo kiciyey, waxaa la yidhi horta adaaba Soomaaliye, adigu filinkan daarba, reer galbeedku aday ku maqlaan, islaamaha waaweyn aday ku dhageystaan, dowladuhu aday ku dhageystaan, adigu Somaliland ka hadlo, hala aqoonsado dhe. Markaasay tiri Somaliland hala aqoonsado. Halkaasaa warku ka bilowda. Marka wax alla wixii markaa right wingiga ahaa ama Xisbiyada mataqaana bahalkii midigta fog ah, wax alla wixii ayaan taageersanaa, ama Yurub ha joogaan ama meel kale ha joogaan, maanta luuqad kasta waxay ku qorayaan Somaliland hala aqoonsado. Marka hadalka ayaan waxa weeye wuu dhex xulay caddaankii, wuu dhex xulay. Sababta ayaan loo keenana waxa weeye ayaan meesha iskama iman. Meesha markay imanaysa lacag bay ku qaadanaysa, hadalka lacag bay ku qaadataa, way shaqaysanaysa, shaqay ku jirtay markay hadlaysay. Laakiin Somaliland hala aqoonsado inay tiraahdo, yani qof kasta oo caddaana oo magaceeda yaqaana ayaa arrintaa maqlaya, xildhibaanadii baa maqlaya. Marka waa muhiim weeyaan, magarata.
Alxaasil, hadda sheekadii Ted Cruz baa soo xirantay miya? Macnihi ayaan bay maraysaa. Ayaan dee caawa boqorkii Daarood la hadlayo, mar dambe ha ka hadal.